Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filimka waxaana la tusayaa gabar lagu magacaabo Lori Ashley, taasoo hadda timid meel hoteela si ay cunto uga iibsato. Laakiin gabadhan laba farood ayaa ka jarnayd gacanteeda, wejigeedana wuxuu u muuqday mid qariiba, waxayna u ekayd inuu qof aashata ku shubay ayada. Markii qof kasta uu soo fiiriyey gabadhanna way xanaaqday. Miis meeshaa yaallay ayayna tuurtay, kadibna halkaan ayay isaga tagtay. Haddana waxaana la tusayaa sheekadan bilowgeedii. Waxaana nala tusayaa wiil dugsiga sare dhigta. Haddana fasalkiisa ayuu tagay asaga. Isla markii uu fasalka yimina wuxuu bilaabay inuu dhibo arday kale. Macallinkana markuu asaga arkay, isla wakhtigaaba wuxuu ka beddelay booska. Intaa kadibna wiil kale ayuu la fadhiistay. Midkaana mid ka yaraysta ma ahayn, sababtoo ah wuxuu saaxiib la ahaa asaga, maxaa yeelay labadooda saaxiibbo ayay ahaayeen. Macallinkaana intuu xiisadda bixinaya ma jirin cid danaynaysay maadadiisa. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa saddex gabdhood. Mid ayaga ka midana waxaa la odhan jiray Brinjita. Brinjitana waxay ahayd gabar aad u qurux badan, mar walbana waxay la baashaali jirtay asxaabteeda. Sidoo kalena gabdhaha kale waxay ugu faani jirtay quruxdeeda. Intaa kadibna waxay ku maadaysan jirtay gabar kale oo la yidhaahdo Emily, sababtoo ah gabadhaa ma aysan qurux badnayn sida ayada iyo asxaabteeda oo kale. Dadka kalena gabadhaa waxay u tixgelin jireen inay tahay gabar iska caadiya. Haddana Brinjita iyo asxaabteeda waxay rabeen inay aadaan xaflad. Tegidda meesha ayada iyo asxaabteedana aad bay ugu faraxsanaayeen. Hadda qof baana xafladda ku casuumay ayaga. Haddana ayagu ma aysan ogeyn qofkaa cidda dhabtaa uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, waxay rabeen inay meesha aadaan. Dhinaca kalena iskoolkan in layscaayo waxay ka ahayd wax caadiya. Mar walbana ardadu aad bay isku bahdili jireen. Iskoolkana hadda waxaana lagu tusayaa wiil la yidhaahdo Deen. Isaga iyo asxaabtiisana qorshe ayay dejiyeen, laakiin hadda ma jirin cid og qorshaha ay damacsan yihiin ayaga. Muddo kadibna wiilkan wuxuu aaday guriga saaxiibkii, kaasoo ku yaalay kaynta. Gurigaana waxaa lahaa abtigii. Haddana wuxuu rabay inuu meeshan wax ku ugaarsado. Arrintaana waxay la micno tahay inuu meeshan ka waday ugaarsi. Intaa kadibna waxaa isaga u yimi nin degganaa guri meeshan u dhow, wuxuuna u sheegay inuu halkan u yimi inuu ugaarsado. Wuxuuna u sheegay inuusan aqoonin sida wax loo ugaarsado, aniga ayaana si fiican kuu bari doona sida wax loo ugaarsado. Dhab ahaantiina ninkan wuxuu ahaa sargaal howlgaba. Muuqaalkeennana mar kale waxaana lagu tusayaa iskoolka. Halkaana hadda waxaa joogay Deen iyo asxaabtiisa. Haddana way wada sheekaysanayeen ayaga. Intaa kadibna wiil kale ayaa yimi meeshan, wuxuuna bilaabay inuu foodeeyo asaga iyo asxaabtiisa. Wiilkaana intaa kadib bakeeri caana ayuu ku soo tuuray ayaga. Deenna markuu arrintan arkay wuxuu u tegay asxaabtiisa. Haddana mar kale dadka hortooda ayaa lagu bahdilay asaga. Deen iyo asxaabtiisana mar walba waxay ku daaleen bahdilkan lagu haayo ayaga. Sidaa darteedna hadda waxay qorsheeyeen inay xaflad qabtaan. Xafladda dadka ka soo qaybgalayana waxaa ku jiray Brijid iyo asxaabteeda. Halkaana hadda waxaan ka ogaanaynaa xafladdan inuu agaasimayo Deen. Sidoo kalena ma jirin cid og arrintan. Guriga xafladda lagu qabanayana wuxuu ku dhex yaallay kaynta. Wax walba oo xafladdan ku saabsanna waxay ahaayeen wax sira. Dhammaan ardada xafladdan lagu casuumana waxaa lagu qasbaya inay xafladdan yimaadaan ayagoo wata dhar kala duwan. Habeenkaana Emily intay gurigeeda joogtay waxay qortay buuggeeda xasuus qorka, ayadoo halkan ka caddaynaysa inay fiican tahay ayada, inkastoo aysan wax walba u wanaagsanayn ayada. Maalintii xigtana Deen asxaabtiisa waxay kaamiro ku xireen musqusha iskoolka. Arrintaana waxay qayb ka ahayd qorshahooda. Intaa kadibna laba wiil ayaa halkan yimaadeen. Inta badanna wiilasha waxay fasalka ku dhibi jireen ardada kale. Sidoo kalena Deen asna meeshan ayuu yimi. Isla markiina wuxuu isku dayay in wiilasha uu ka celiyo saaxiibkii, kaasoo ay dhibayeen hadda. Intaa dabadeedna asaga ayay qabteen, aad bayna u garaaceen, sidoo kalena way caayeen. Intaa kadibna Deen iyo saaxiibkii waxaa loo sheegay inaysan waxba ka bedeli karin ayaga. Meel kalena wiilashan halkan foodadooda ayay ka sii wadeen. Dhinaca kalena waxaa jira wiil la yidhaahdo Cortis. Asaguna maadaama uu saaxiib la ahaa Deen, halkan hadda wuxuu ku garaacay wiilasha. Waxaana meeshan ka ogaanaynaa Cortis inuu ahaa wiil aad u wanaagsan, weligiina qof ma dhibaatayn asaga. Meel kalena wiil ayaa baskoolad qaatay, wuxuuna rabay inuu isdilo asaga. Intaa kadibna wiilkaa wuxuu aaday guriga saaxiibkii. Halkaanna kaamirooyin badan ayaa ku yaaleen, sababtoo ah wax kasta oo meeshan ka dhacaya waxaa la rabay in la duubo. Habeenkaana Deen iyo asxaabtiisa way wada joogeen. Sidoo kalena Emily ayaa la joogtay ayaga. Dhammaantoodna hadda waxay niyadda ku hayeen bahdilkii loo geysanaya ayaga, sababtoo ah mar walba iskoolka aad baa loogu dhibaatayn jira ayaga. Haddana waxaa la gaaray maalintii xafladda. Brinji iyo saaxiibadeedna waxay diyaar u ahaayeen inay aadaan xafladda. Mid ka mid a gabdhaha saaxiibada la'ah ayaana diiday arrinta, sababtoo ah aad bay uga shakisneed meesha.
Arrintaa darteedna hadda ma aysan rabin inay aaddo meesha, laakiin Birinji iyo saaxiibadii kale ayaa isku dayeen in gabadha ay ku qanciyaan inay meesha u raacdo ayaga. Meel kalena Deen iyo asxaabtiisa waxay rabeen inay aadaan xafladda. Intaysan aadin meesha ka horna way ducaysteen ayaga, waxayna niyadda ku dhisteen inaysan jirin wax dhibaata oo ay meesha kala kulmaayaan. Wiil ka mid a ayaga ayaana rabin inuu meesha u raaco ayaga, balse wiilashan waxay ku qanciyeen inuu raaco ayaga. Dhammaantoodna waxay aaminsanaayeen inaysan wax dhibaataa kala kulmi doonin meesha, Allana uu la jiro meel kasta oo ay tagaan. Dhinaca kalena Birjiid saaxiibteed weli wanaag ma aysan dareemin ayada, sidaa darteedna gebi ahaanba waxay iska diiday inay xafladda u raacdo ayaga. Laakiin markay aragtay gabdhihii kale oo isi soo qurxiyey, sidoo kalena xafladda aadaya, hadda way maseyrtay ayada. Intaa kadibna waxay diyaar u noqotay inay raacdo ayaga. Intaa dabadeedna dhammaantood waxay aadeen xafladda. Intay waddada maraayeenna boolis ayaa joojiyey, sidoo kalena su'aale ayay weydiiyeen ayaga. Si kastaba ha ahaatee, waxay rabeen inay tagaan xafladda wakhti hore. Ugu dambayntiina waxay gaareen meesha. Intaa kadibna gaari kale ayay meesha ka sii raaceen si ay u tagaan goobta xafladda. Wakhti yar kadibna dhammaantood waxay gaareen goobta xafladda. Isla markiina damaashaad ayaa meeshan ka bilowday. Isla wakhtigaana waxaa halkan yimi Curtis. Asagana laguma casuumin xafladdan, sababtoo ah xafladdan waxaa lagu casuumay dadka xunxun, kuwaasoo inta badan dadka kale xumaan ku samayn jiray ayaga. Meel kalena saaxiibka Dayn hadda wuxuu soo xirtay dharka Jokerka, qof walbana hadda wuxuu ku raaxaysanaya xafladdan. Saaxiibka Deenna markuu halkan ku arkay Curtis, saaxiibadii wuxuu ka codsaday inay joojiyaan qorshahooda, sababtoo ah ma uusan rabin inuu dhibaateeyo Curtis, maxaa yeelay abaal ayuu nagu leeyahay annaga, maadaama uu horay nooga celiyey dadkii iskoolka nagu dhibaataynaya annaga. Laakiin Deen hadda wuxuu yidhi: "Maya, ma joojin karno qorshaheenna, waana inaan ku dadaalnaa sidaan meeshaan uga tegi lahayn markaan qorshaheenna fushanno kadib." Intaa kadibna Deen iyo asxaabtiisa marka hore waxay cabitaanka wax ugu dareen dadkii xafladdan ka soo qayb galay. Qof walbana markuu cabitaankaa cabay wuu miir beelay. Muddo kadibna markay soo miirsadeen waxay arkeen ayagoo silsilado ku xidhan. Qof walbana aad buu ula yaabay markuu arrintan arkay, wuuna welwelay. Intaa dabadeedna Deen iyo saaxiibadii qof walba qori ayay ku qabteen hadda. Marka horena qof walba oo halkan jooga markuu arrintan arkay wuxuu u qaatay ciyaar, laakiin wax yar kadib waxay fahmeen khatartan inay tahay mid dhaba. Qofnana hadda ma uusan ogeyn dadka ayaga sidaan ku samaynaya inay yihiin Deen iyo saaxiibadii, kuwaasoo mar walba u dulqaadan jiray dhibaatada lagula kici jiray markay iskoolka joogaan. Haddana Deen iyo saaxiibadii waxay noqdeen dad xun sida ayaga oo kale. Saaxiibka Deenna hadda wuu isbedelay, wuxuuna la soo baxay dabeecad qallafsan. Dhar jookara ayuuna soo xirtay asaga, laakiin jokerka ma ahayn mid fiican. Meel kalena Emily waxay ahayd gabar wanaagsan, siday dadkan u dhibaataynayeenna hadda waxay noqotay gabar xun. Sidoo kalena dareenkii iyo naxariistii ayaa ka guuray ayada, taasina waa sababta ay hadda wejiga ugu soo xiratay nuuc ka mid a maaskarada si aan loo fahmin ayada. Arrintaana waxay la micno tahay inaysan hadda jirin qof garan kara ayada. Meel kalena Deen hadda wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, laakiin dhibaatadii joogtada ahayd ee asaga loo geysanayo waxay sababtay inuu noqdo qof xun. Haddana wuxuu rabay inuu ciqaab xun marsiiyo dhammaan dadka meeshan jooga, wuxuuna ballan qaaday inuu ciqaab xun marsiin doono ilaa ay ka dhintaan ayaga. Hadday arrintaa dhici weysana waxaan ku khasbannahay inaan isdilno annaga. Dhammaan dadka halkan joogana way xirnaayeen hadda. Kooxdaanna waxay bilaabeen inay mid mid u ciqaabaan ayaga. Arrintaanna hadda waxaa laga yaabaa inaysan dhab ahayn. Intaa kadibna mid ka mid a saaxiibada Deen ayaa halkan yimi, nin buuna goobtan ku dilay asaga. Qof kastana markuu arrintan arkay wuxuu fahmay inay jirto khatar dhaba, sidoo kalena waxay fahmeen inay wax qaldan meeshan ka dhacayaan hadda. Intaa dabadeedna Deen ninbaa wuxuu weydiiyey: "Maxaa noo soo qabsatay adiga? Maxaase nagu haysataa annaga?" Deenna wuxuu ugu jawaabay: "Hagaag, ma ilowdeen inaa wax xun nagu samayseen intaan iskoolka wada dhiganaynay? Mar walbana sabab la'aan ayaana dhibaatayn jirteen annaga." Intaa kadibna Deen ninkaa xariggii ayuu ka furay, wuxuuna siiyey hal fursad oo kale si uu uga baxsado meeshaan. Isla markiina wuxuu ku yidhi: "Waan ku ugaarsanayaa, haddii aan ku qaban oo halkan ka baxsatina qofnana waxba ku odhan maayo adiga." Intaa kadibna wiilkaa wuxuu macsalaameeyey asxaabtiisa, wuxuuna ka codsaday inay ka caawiyaan siduu u baxsan lahaa. Laakiin markuu baxsanayo wuxuu ku dhacay dabinkii loo dhigay. Arrintaa darteedna wiilkaa hadda waxaa lagu xidhay qol qaasa, qolkaana waxaa horay ugu xidhnaa wiil kale. Meel kalena Deen dadkii kale wuxuu u sheegay wiilkaa inuu u diray gurigiisa. Qof kasta oo amaradeenna qaatana sidaa ayaan u fasaxaynaa annaga. Xusuusaana inaanan wax xumaataa idinku samaynaynin adinka, keliyana waxaan idin marsiin doonaa ciqaab u dhigata dhibaatadii aa horay noo soo marsiiseen. Meel kalena wiil halkan jooga markuu arrintaa maqlay wuxuu weydiiyey: "Kumaa tahay adiga? Yaase adiga xaq kuu siiyey inaa waxaanoo dhan nagu samaysay annaga?" Deenna wiilkaa wuxuu ugu jawaabay: "Aniguba sidaanoo kale ayaan horay ugu xanaaqsanaa, sababtoo ah dhibaato badan ayaa horay la ii soo marsiiyey. Xaaladda xun oo aa ku jirtaan maantana horay ayaan u soo maray aniga." Meel kalena Jokerkii saaxiibka la ahaa Deen wiil meeshaa joogay ayuu rabay inuu daawo siiyo, laakiin wiilkaa wuxuu diiday arrintaa.
Sababtaa darteedna dhabarka ayaa cirbaddaa looga muday asaga. Arrintaana waxay keentay wiilkaa markii cirbaddaa lagu muday hadda inuu wax maqli waayo, sidoo kalena uu hadli waayo asaga. Dhinaca kalena Jokerka wuxuu u tegey Curtis si uu furaha u siiya asaga, sidoo kalena halkan ayuu ka fasaxay asaga. Jokerkuna wuxuu rabay inuu badbaadiyo wiilka. Haddana wiilka wuxuu ahaa dhibanaha Emily, cirbado badan ayaana jirkiisa lagu muday, wiilkanna xanuun badan ayaa la marsiiyey asaga. Haddana wiilkan wuxuu awoodi waayey inuu hadlo, sidoo kalena uu wax maqlo. Markuu arkay waxaa oo dhanna Deen farxad ayuu dareemay. Hadda dhammaan dadkii meeshaan joogana hadda waxay wax walba ogaadeen intaysan ciyaartan bilaaban ka hor. Qof kastana markuu arkay ciqaabtan wuxuu door biday inuu dhinto. Intaa kadibna saaxiibka Deen hadda wuxuu bilaabay inuu doorto dhibanaha xiga si asna loo marsiiyo ciqaab adag. Dhinaca kalena Curtis xilligaa wuxuu isaga cararay meeshan kadib markuu iska furay silsiladii ku xidhnayd. Deenna markuu arrintaa arkay wuxuu bilaabay inuu toogto asaga, laakiin meeshan wuxuu ka fahmay in arrintan ay cid fududaysay. Isla wakhtigaana saaxiibkiisii Jokerka ah wuxuu u diiday inuu toogto wiilka. Deenna wuxuu fahmay inuu arrintan ka dambeeya ninkan. Sidoo kalena wiilka asagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya wuxuu isaga baxsaday meeshan. Asagoo arrintaa ka caraysan, Deenna wuxuu goobtaa ku dilay saaxiibkiisii Jokerka ahaa. Qof walbana markuu ficilkaa arkay aad buu u yaabay asaga, sababtoo ah kooxdan qorshahooda arrintan kumaysan jirin. Dhinaca kalena Curtis intuu baxsanayo wuxuu tagay bannaanka meeshan, halkaana wuxuu kula kulmay nin boolisa oo gaari saaran, sidoo kalena sigaar cabaaya. Isla markiina wiilkan ninka askariga wuxuu u sheegay wax walba oo halkan ka socda. Dhinaca kalena halkan waxaa yimi saaxiibada Deen, goobtaana waxay ku toogteen askariga. Sargaalkanna meeshan ayuu ku dhintay asaga. Curtisna isla markiiba halkan ayuu isaga cararay asagoo horay usii qaadanaya ninka baskooladiisa. Gurigana Emily hadda waxay aad uga murugootay dhimashada saaxiibkeed. Isla markiina saaxiib kale ayaa u yimi ayada, wuxuuna u sheegay inaysan ka murugoon dhacdadan, wax kastana annaga ayaa bilowna, waxaanana laga rabaa inaan dhammaystirno. Taasina waa sababta hadda wiilkan uu gabar kale meeshan ugu xidhay. Gabadhaana afka wuxuu u geliyey kubad. Intaa kadibna wejiga ayay dhiiqo u mariyeen. Haddana waxay rabeen gabadhan inay u dilaan qaab la yaab leh oo aan horay loo arag. Arrintaana waxay keeni doontaa gabadhan inuu wejigeeda baaba'o muddo gaaban gudaheed. Gabadhaanna mar walba waxay ku faani jirtay quruxdeeda, taasina waa sababtay Emily sidaan ugu samaysa ayada. Meel kalena Deen qof walba wuxuu u sheegay inay dileen sargaal boolisa, haddana qofna nagama badbaadi doono annaga. Intaa kadibna wiil ayaa isaga ku yidhi, "Fulay ayaa tahay adiga, sababtoo ah ilaa hadda annagoo ku xidhan ayaa wejigaaga naga qarinaysaa." Deenna markuu hadalkaa maqlay isla markiiba wuxuu iska saaray maaskarada. Qof kastana aad buu u yaabay markuu ogaaday qofkan inuu yahay Deen, sababtoo asagu wuxuu ahaa wiilay horay ugu dhibaatayn jireen iskoolka. Maantana geesi ayuu noqday asaga, wuxuuna yidhi, "Xumaanta heerkan la eg inaan sameeyo adinka ayaa igaarsiiyey. Dad yahow, adinka ayaana sidaan iga dhigay aniga. Noloshayda inta badanna sidaan ayaan ku soo qaatay aniga, laakiin ma jecleen dadku inay ogaadaan wejigayga dhabta ah." Meel kalena waxaana la tusayaa Curtis oo intuu baxsanaya gaaray meel guriya. Halkaana waxaa ku noolaa isla ninkii horay u caawiya Deen. Haddana qori ayuu ku qabtay wiilkan, sababtoo ah saqbar ayay ahayd hadda. Ninkanna wuxuu ka baqay wiilkan. Halkaana Curtis wuxuu isku dayay inuu in badan wax fahansiiyo ninkan, laakiin asagu diyaar uma ahayn inuu wax fahmo. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu garaaco wiilkan ilaa uu ka miirbeelo. Gurigana wiil ayaa caayay Deen, ciqaab adag ayaana la marsiiyey hadda. Xilligaana wiilkaa wuxuu nafsadiisa ka baryaya Emily. Wiilkaa saaxiibkiina wuxuu yidhi, "Sidaa ha samaynin saaxiib, waxay rabaan inayna dulaystaan annaga." Haddana Brinjiid waxay aqoonsatay codka Emily, isla markiina wax walba ayay halkan ka ogaata ayada. Sidaa darteedna dhammaan kooxdan hadda waxay iska siibeen maaskarada. Isla wakhtigaana Brinjiid waxay weydiisay, "Maxaa idinka hadlaynay oo sidaa noogu dhibaysaan?" Emilina markay hadalkaa maqashay waxay ku tidhi, "Waxaan ku siinayaa fursad aa halkan uga tegi karti adiga, laakiin hal shuruud ayaan kugu xirayaa. Arrintaana waxay tahay saaxiibadda inaad laba farood ka jirti." Brinjiidna waxay iska diiday arrintaa, ayadoo leh, "Qofna ma waxyeelayn karo aniga," inkastoo ay sannado badan horay u soo dhibaataynaysay Emily. Arrintaana hadda waxaa laga yaabaa inaysan xasuusan ayada. Intaa kadibna Emily waxay ka tagtay ayada, fursaddaana mar kale waxay u soo bandhigtay saaxiibteed. Gabadhaanna waxay diyaar u ahayd inay wax kasta samayso si ay halkan uga tagto. Taasina waa sababta ay hadda laba farood uga jartay Brinjiid. Marka xigtana Brinjiid waxaa lagu qasbay in sidaa oo kale ay ayadana ku samaysay saaxiibadeed. Meel kalena waxaana la tusayaa Curtis oo hadda naxay, sababtoo ah markuu soo naaxay wuxuu arkay asagoo kursi ku xidhan. Haddana ninkan wuxuu asaga oga sheekeeyey qisadiisa, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu yahay sargaal howlgaba, marar badan ayaana dalka soo caawiya aniga. Intaa kadibna wiilkan markuu sheekadaa maqlay wuxuu asaga ku yidhi, "Mar kale ayaa caawin kartaa dalkaaga, sidoo kalena geesi ayaa noqon kartaa adiga. Fadlan xarigga iga fur oo wac booliska, nolosha saaxiibaday ayaa khatar ku jirta hadda." Ninkaanna markuu hadalkaa maqlay wuxuu la soo baxay booliskiisa, wuxuuna rabay inuu soo fiidhiyo guriga, laakiin intaa ka hor dabin ayuu ku dhacay asaga. Dabinkaana wuxuu ahaa midkuu horay ugu.
Dhacay Deen. Intaa kadibna waxaa meeshaan yimaaday saaxiibada Deen. Goobtaanna waxay ku dileen ninkan. Meel kalena Cortis xur ayuu ahaa hadda, wuxuuna joogay guriga ninka. Goob kalena Brinjiid hadda waxay bilowday inay faraha ka jirto saaxiibadeed iyadoo aad uga xun. Isla wakhtigaana waxaa shaqayn waayey mashiinkii wax lagu jaraayey. Taasina waa sababta ay hadda Emily ayada ay wejiga aashata uga shubtay si ay u qarribto wejigeeda. Meel kalena Deen hadda wuxuu caradiisa kala duldhacay wiilkii ay saaxiibada ahaayeen Brinjiid, sababtoo ah cuqdad badan ayuu u qabay dhallinyaradan. Inuu ka aargutana waxay qayb ka ahayd qorshahoodan halista badan. Sidaa darteedna lafdhabarta ayuu ka jebiyey wiilkan. Mar dambena wiilkan ma awoodi doono inuu socdo inta noloshiisa ka dhiman. Sidoo kalena weligii dambe ma awoodi doono inuu kubad ciyaaro asaga. Meel kalena Deen saaxiibadii wiilkii ay keenta ku weerareen wuxuu ahaa isla wiilkii aan ku soo aragnay bilowgii filinka. Arrintaana waxay qayb ka ahayd qorshahooda. Guriga gudihiisana Deen qof walba wuxuu u sheegay caawa inay noqon doonto habeen qaasa, kaasoo aan idinsoo afjari doono adinka, cidnana ma iloobi doonto ciqaabta aan idin marsiin doono adinka. Wiil ka mida dadkii meeshaan jooga ayaana yidhi, waxaan kuu sheegayaa dhammaantiin inaa xabsi geli doontaan, annaguna aan dib ugu laaban doonno guryaheenna. Deenna markuu hadalkaa maqlay wuxuu yidhi, okay, ilaa hadda wax xumaana kuguma samaynin adiga, waayo horay ayaa ii caawisay aniga, waxaana ku qasbanahay inaan xal kuu raadiyo adiga. Deenna hadda wuxuu rabay inuu carrabka ka gooyo wiilka. Isla wakhtigaana waxaa halkan yimi Curtis, wuxuuna baskoolad ku qabtay Deen. Isla markiina wiilkaa wuxuu u sheegay inuu halkaan isaga tago, sidoo kalena wuxuu wacay booliska. Deenna Curtis wuxuu ku yidhi, waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kugu arko mar kale, sababtoo ah waxaa tahay qof wanaagsan, horay ayaana ii badbaadisa aniga, laakiin hadda igama badbaadi doontii, waayo waxaa ka hor imaatay qorshahayga. Isla wakhtigaana qof kale ayaa Deen halkan ku dilay. Qofkaana cid kale ma ahayna waxay ahayd Emily, sababtoo ah waxay ka dharagsanayd habdhaqankiisa, maxaa yeelay hadda waxay heleen argoosigii ay rabeen. Haddana gabadhan ma aysan rabin inay sii dhibaatayso cid kale. Habeenkaana sidaa ayuu ku soo dhammaaday, laakiin weli kooxdan waxaa u harsanayd qaybtii ugu dambeeyey ee qorshahooda, waxaana laga rabay inay isdilaan ayaga. Taasina waa sababta uu hadda ayada gadaal uga toogtay saaxiibkeed. Isla wakhtigaana booliska ayaa halkan yimi. Wiilkaana markuu arrintaa arkay halkaa ayuu isku dilay. Arrintan inuu sameeyana waxay qayb ka ahayd inuu qorshahooda fulo, sababtoo ah markay dadka dhibaateeyaan waxay ku ballameen inay ayagana isdilaan. Maalintii xigtana qisadan ugubka waxay ku faaftay meel kaste. Gacan ku dhiiglayaashan oo dhanna waa la aqoonsaday. Dhammaan dadkii meeshaan lagu afduubtana waa la soo badbaadiyey hadda, laakiin waxay qabeen dhaawacyo kala duwan. Arrintaana waxay saamayn ku yeelan doontaa noloshooda xigta, waxaana laga yaabaa inaysan noqon mid sahlan. Meel kalena Cortis weli wuu noolaa, sababtoo ah wuu badbaaday kadib markii la toogtay Deen. Bilowga sheekadeenna gabadhii aan soo arkaynana waxay ahayd Burga. Laba farood ayaana horay looga jaray ayada. Qofka sidaa ku sameeyana cid kale ma ahayna waxay ahayd Emily. Meel kalena Brinjiid weli way noolayd, mar walbana wejiga ayay qarsan jirtaa ayada. Haddana waxaa laga yaabaa weligeed inaysan cuqdadan ka bixin ayada, maxaa yeelay mar walba waxay xasuusataa dhibaatadii loo geysta ayada, waxayna isweydiin jirtay, maxaa sidaan lagugu sameeyey, maxayse sidaan kuugu dhacday adiga? Mar haddii aadan lahayn wax cilladana, waa inaadan dadka kale ugu faanin quruxdaada, waayo waxaa laga yaabaa dadka inay cadaawad kuu qaadaan, sidoo kalena ay dhibaato badan kuu geystaan adiga. Sheekadii filimkeennana meesha ayay ku soo dhammaatay hadda. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biro, subscribe dhe. Waa ku mahadsantahay la joogistaada.